Abtiyaashay baa ku shiray, Gadabuursi baa ku shiray, ninkarimoodkoodii, cuqaashoodii, wadaadadoodii, shuyuukhdoodii, dhallinyaradoodii, aqoon-yahankoogii, dumarkoogii halkaasay iskugu tegeen Sheekh Ibraahim Saylici, iyagoo Ijaare iyo Taysa iyo Tulli iyo Jufa Uureer iyo Jufa Uure iyo Jufa Mixidheer ka yimide iyo baashi la odhan jiray Dila xataa way ka yimaadeen, iyo Boon iyo Qulujeed, Lafa Ciise ka yimaadeen, halkaasay ku shireen. Idinkayna idiin shirayeen, waxayna soo saareen in dhiigga Ciise uu xalaal u yahay iyaga ood xoolatiin oo laydin gowrici karo. Waxay soo saareen in carruurtoodna inay dilaan xalaalta. Waxay soo saareen in nin kasta oo Gadabuursiya ay xaq u tahay inuu nin Ciise ah dilo. Wararkay taalla nabaddaad sheegaysaan, wejigiin gubay. Nabaddas waa laba dhan, maaha dhan quro. Dadku way heshiiyaan, laakiin laba dhan baa lagu heshiiya. Nabaddan halkaad la soo fadhiisataan ee odagan masiibada ah ee Hargeysa ka yimid ee idiin sheegay maxay tahay? Been baad sheegteen. Shalay baabuur laga leeyahay meel la yidhaahdo Madax Dadley la yidhaahdo laga leeyahay, waa reer Kulbaan malama reer Geed, ayaa Boorama laga helay. Intay soo qabteen ee darool la soo iibsadeen bay baashiina soo qaateen, tii laytarkii wax lagu gubayo, oo dhahaan baabuurkan Ciisaa leh, waan gubaynaa, baabuurta kalena gubeed Ciisaad ku aragtaan magaalada Boorama, iyadoo 1000 baabuur idin dhex marayaan. Nabadaad ka hadlaysaan maxay tahay markaa idigu? Nabadda soo heshiis maa, waa social contract, waa dowladnimada wax lagu heshiiyo, nabadduna waa wax lagu heshiiyo, nabadduna waa labada dhanba. Anigu istile ma lihi, laakiin waxaanad ka hadlaysaan baan waxba ka jirin. Nabaddan aad sheegaysaan wax jira maaha. Ninkii ku gowracayay cadowga kula ahaa jaarkaagu yahay ee dhiigga Ciise waa noo xalaal. Soo jaarkaaga halkan agtiina ma joogaan? Soo ol arodaweel ma joogaan? Cid ka xaal tiri war waxaan way qaldameen nimankaasi ma cid tiri baa jirta? Waa lagu wada raacsan yahay. Social media haddaad dhegaysato waa lagu raacsan yahay. Ha, waa in laydin gubo waa sax bay ku odhanaya, in laydin laayo waa sax, saas ku odhanaya. Haddaad dadka averageka eegto, 80% way ku raacsan yihiin in dhiiggiinu xalaal yahay, in dilkiinu xalaal yahay, in carruurtiina inay dilaan xalaal tahay. Maxaad ku haysataan Somalilantaad sheegayseen? Waa dadka ugu liita ee ugu darxumaysan, een waxba ku haysan, een shaqo wax laga siin, een dhakhtar lahayn, een iskuul dowladdu idiin dhisin, eena ceel idiin samayn. Wax allo wax ay idiin qabteen, wixii bini aadanku baysiska u baahnaa idinma qaban. Iyaguna wadooyin bay dhisanayaan. Annagaa dhisnay iskuullada, dhakhtarada annagaa dhisnay. Maxaad Somaliland ku tahay marka idan social contract way jabiyeenoo iyagaa qaatay wixii heshiiskii, iyagaa wada noqday dowladdii, markaas weliba kuwaan jabayaan. Ka warrama, waxaasaa jira. Wufuud baa ka timid iminka, waxay ka dacwoonayaan in la dhegaysanayn oona taladoodu soconayn oyna Ciise una maqlayn, oy quursanayaan. Quursi bay ka dacwoonayaan oona dowladoodu la maqlayn, waxaase ka dacwoonayaan. Marka cadaaladi jirtaa la ismaqlaa. Marka aad gaadheen inaad tidhaahdaan dhulka iyagii kuma ciyaari kartaan, cadaaladdaad naga sugaysaane maxay tahay? Wanaaggaad naga sugaysaane maxay tahay? Wanaag haddaan idin fallo waan ognahay, xumaanun baa noo imanaysa. Wixii naga imanaya idinka waa inaad xumaysaan. Heerkii ugu dambaysay baad nala gaadheen oo ah jiritaanka iyagii inaanaan jirin, annagu dad jira ahayn. Maxay tahay quursigaad ka hadlaysaane? Annagu dowlad baan nahay. Annagu waxaa idin aragnaa Hirshabeello kale, adigu dowlad baad isku aragtaa. Bahalka daayeerka la idhaahdo, hooyadu ilmaheeda waxay u aragtaa inuu libaaxa yahay, laakiin waa daayeer. Hadduu dhintana way sidataa maca lafaha, ilaa lafahu kala daadanayaan uu qurmayo way sidataa. Annagu waxaan kuu aragnaa Hirshabeelle inaanad ahayn oo iyadu waa state la aqoonsan yahay, laakiin adiga cid alla cid ku aqoonsan ma jirto. Seente markaa kuu maqala annagu annagaa isbacdilla seensan heshiis ku galayna annagu. Markay dadku isku awood yihiin bay heshiiyaan oo heshiis la galaa. Isku ciidan ma nihin, isku teknika ma nihin, isku diyaarada ma nihin. Ciidankayga idinku baabacaynaya, baabacayn baan samayn karaynaa. Meeshan aad ku jirtaan sakano gudahood baan idinku dubin karnaa. Seconds maaha, saacad nusaac maaha, minute maaha, sakano waan ku baabayn karnaa. Aflagaadaa noo dheer weliba intaas waad nacaayaysaan, habeen dhaar waad nacaayaysaan.
Abtiyana sidoo kale, abtiya xabadda ma hayo, xabad urida ma hayo. Haddana habeena dharaar Ciisaan dilaynaa, Ciisaan dilaynaa, waan idin dili jirna, xoolahaan idinka qaadnay, ugaaskii nimaan dilay oon gubnay, gabadha soo qortay. Ugaaska Ciisaha waa la dilay, Gadabursaa dilay, markaas weliba la gooyey markii la dilay. Saasay qorayaan abtiyo, saas waxaasay ku hadlaya. Waa afka xooglayaal, qori ma haystaan, waxa ma hayaan oo saxaboole. Maalin bay jabhad noqdeenoo subaxii markay baxeen ba galabta soo noqdeen iyagoo saddex qori sita. Waxaan ku wada hadlayna anigu ma garanayo. Dhaliil xagga iyaga un baan anigu u garanaya inay dhaliil tahay annaga xagga iyaga, oona waxaana dhaceen haddaan anagu talada qayb ka nahay. Waxay doonayso, waxay doonayso ha dhacaan. Janna bidulli walaa cadaab alikhtiyaar. Fartii lanagu soo fiiqaba shan farood baan fiiqi lahay, laakiin de dadka mas-uulka ee talada haya ayaa de deganaanshaha dadka ku hogaaminaya. Aad baan idin salaamaya, tolka Ciise weyne iyo Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan u hadlaynaa waa xaqayga. Waxaan u hadlaynaa anagu cidna waxba ka dooni mayno. Waxaan u hadlayo cidan waxaan kaga doonayaa ma jirto. Salaada subaxii baan kacaa, hurdadu iyadoo igu dhegan oon doonaya waa dhaxan, weliba baraf weye maanta meel walba xidhan. Waxaan ku fikiraa hurdadu inay ila tagto, waan ka baqaa. Waxaan u baqayaa inaan salaada tukado, waa waajib bay igu tahay. Sidaasoo kale waajib igu tahay inaan tolkay u hadlo oo qadiyadooda ka hadlo, oon qadiyadooda af Soomaali ku difaaco, oon qadiyadooda caqli ku difaaco, oon aqoon ku difaaco, oon garaad ku difaaco, oon garasho ku difaaco. Waajib bay igu tahay, waa waajib faralkaasoo kale igu tahay aniga. Cid alla cid unoo amranayo ma jirto, cidna ma aflagaadeeyo. Reerahan ka difaacay ma aflagaadeeyo. Xaaskayga waa Isaaq, hooyaday waa Samaroon, islaanta caruurteeda Samaroon baa dhalay, aabbahay bay dhaleen. Ma aflagaadeyn karo, wax aflagaada iga dhici mayso, laakiin logic baan ku hadlaya, aqoon baan ku hadlaya, cilmi baan ku hadlaya. Wixii gar Ilaahay bay taqaanay, gara Alla taqaanaaye, gar baan ku hadlaya. Wax qalad ah oo iga dhaca ma jeceli, afkayga inuu ka soo baxana ma jeceli. Inkastoo abtiyaashay dumar bay iga dhigaan, islaam bay iga dhigaan, dameer bay iga dhigaan, wax walba iga dhigaan, I don't care waxaas aniga, waayo anigii baa suuqa imiday oo public figure iska dhigay. Marka wax walba way imanayaan. Aad baa idin salaamaya, Soomaali iyo tolkay Ciise weyne, great nation. Guul baa idin rajaynaya.